Xaalku sida uu doono ha ahaadee, waxa ay dad badan isku raacsan yihiin ninka ganacsiga iyo isticmaalka jaadku uu yahay mid abtirsiin la wadaaga meel walba oo ay Soomaali ku dhaqan tahay. Gudaha magaalada Boorama, cunitaanka qaadka iyo ka ganacsigiisu waxa ay yihiin kuwa si toos ah u wada kordhaya, waxaana tani barbar socda in lacag aad u badan oo ah lacagtii waddanka ay dalalka dibadda ku qulqulayso, waxaana ay tani sababtay in guud ahaan nolosha dadka uu siyaabo kala duwan u taabto.
Habeenkii waxaa ku seexanayaa inaan daayo oo markaa wallahi walkaan dee cune ee markaa jeebkaygu madheen habeenkii yidhaahdo waa kan jeebkaagii madheen, maxaad yeeshaa? Haddana aroortii anoo dul joogun baan sarkaya, waa misalo baan sarkayaa, kolka amaabaan suuqa u galaya, waan amaahanayaa, maalinta dambe ee kuuliga ka shaqeeyaan siinaya.
Dhaqdhaqaaqayga yaa ku xidhan dee waa balwada.
Wadciga maanta iyo xaaladaha dhaqaale ee dalka ka jira ayaa waxay tahay midka ganacsiga jaadka si toosa u taabtay.
Yaan wax siinaynay dhaqaale daraa ku dhacday, annagii wax siinaynay dhaqaale daraa nagu dhacday, markaa lacag la'aan baa waddanka ka dhacday.
Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in caadaysiga cunidda jaadku aanay ku ekayn oo keliya dadka, balse ay u soo tallowday xoolihii dabjoogta ahaa oo ku soo foofaya gudaha magaalada Boorama, isla markaana lagu arko maalin walba suuqyada dhexdooda iyaga oo ka miranaya cagaarka geedka jaadka. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.